Waa Axad ay taariikhdu ku beegan tahay 26-ka bisha Disembar sanadka 2021. Barnaamijka Gundhiga Gool FM waad maqashaan adaan oo kale maalin waliba marka laga reebo Jimcaha. Qodobada aynu idiin hayna maanta waxaa ka mid a:
Roy Keane oo doortay ciyaartooyda keliya ee Liverpool ka tirsan ee soo geli lahaa shaxda kooxdii saddexleyda u qaaday Manchester United sanadii 1999-kii.
Waxaan sidoo kale soo qaadi doonaa John Terry oo ku dhow in uu dib ugu soo laabto Chelsea kadib 5 sannadood oo uu markaasi kooxda ka maqnaa. Doorka uu u qabanaya ayaan sidoo kale eegi doonaa.
Sidoo kale barnaamijka waxaan markaasi ku lafaguri doonaa shaxda Barcelona ay ku dagaalamayso qaybta dambe ee xilli ciyaareedka iyo weliba saxiixyada markaa ku cusub ayaan markaasi kusoo bandhigi doonaa barnaamijka Gundhiga Gool FM.
Waxaan sidoo kale eegi doonaa waxa uu ahaa 18 sano jir. Waxaa gurigiisa ugu yimid Sir Alex Ferguson. Zidane ayaa taleefanka ku soo wacay, waxaana uu yidhi: "Igu soo celi, mudane." Haddase 41 milyan ayuu ku joogaa Manchester United.
Xaqiiqada heshiiska cusbaa ee PSG ay markaasi ku dooneysay Kylian Mbappe in markaa ay kusii hayso garoonka Parc des Princes, haddii uu markaa doorbidiyo xidiga kooxda kubadda cagta Real Madrid, markaa waan kusoo qaadan doonaa barnaamijka.
Waxaan sidoo kale eegi doonaa kulamada horyaalka Premier League laga ciyaaraya caawa, iyadoo kulamo waaweyn markaa la daawan doono. Manchester City ayaa markaa soo dhaweyneysa Leicester, Arsenal ayaa booqanaysa Norwich, Chelsea ayaa sidoo kale u safraysa Villa Park iyo garoonka ay ku ciyaarto kooxda Aston Villa.
Xubneenii joogtada ahaa ayaa qayb ka ah barnaamijka Gundhiga.
Sida xubintii maanta oo kale maxaa ka dhacay kubadda cagta, xubinteenii wax isku sheeg iyo jawaabta dhegeystaha.
xubinteenii sheeke gaaban, oraahda maanta Khasaare iyo dejiye ayaa barnaamijkeeda la socodsiinaya, farsamaduna waa injineerad Caaliya. Waa mar kale Gundhiga Gool FM.
Daafureen oo ahayd.
Ha ahaato way Ori markii la You are on the way.
Ori alla ori. Ma gaarin ani. Ani ma gaarin. Wadadan soo jiraa.
You are on the way.
Laakiin ma gaarin.
Laakiin ma gaarin. Way kaaweyntahay heestan.
Okay.
Heestan anaa laygu talagalay.
Farsamayaqaanka igdaba wareeg wey ba.
Gabadhayda Caliya ay igu talagashay.
Farsamayaqaanka igdaba wareeg wey.
Waa kaa daba wareegi ma hees faca ayanu kuu shiday.
Waayahay.
Laakiin anyway, you are on the way.
Wadada isku jiraa, wadada soo haya.
Caliyo, rufyaarnimada joojiya.
Waa dirowsaano.
Ma mar waa ila tirsanaya way jirtaa, hadda ma ila tirsan kara, laakiin you are sax, waa saxan tahay.
Okay.
All right.
Waayahay. Daafura noo ahayd heesta Oori, Oorideeda la yidhaahdaa.
Aad iyo aad.
Saalax Sanaag ayaa ku luqeeya. Horaan usii soconaynaa.
Waa hees kala kacsan aheedo 8 beri miya? 8 beri le, 8 cisho leba macnaha.
Ee hawada saarantaa miya?
Hawada saaran tahay.
Okay.
Oorideyda la oorideyda.
Hagaag.
Waa tahay, maanta waa Axad. Maanta waa Axad. No dadaa waxay isu dhahay mataqaanaa? No dejiyo, maxaa lahaa codkaada, maxaa lahaa mikrofoonkaada ma saxsana maraa waxaan is dhahaa marka no weli codka macnaha jiro ku jiraay.
Is adkeyba markaan.
Maxaa lahaa is adkayba.
Haye.
Marka hadda noo soo sheega haddan.
Noo soo sheeg haddii oo xoogaa nuxuus uu yahay, maxaa la yidhahdaa, codka labadeennaba.
Haddii oo aa qeyli jiro, qeylada ay laadiin weli macnaha waa luuqa laygu haystaa.
Hargabaa loo ku haysta.
Weli sidii le waaye.
Fid ma aha.
Fid ma la ah macnaha.
Waa tahay.
Waa la werwareeraya ku dhaha niyo, maxay tahay?
Tabardari, tabardari waa macnaha.
Maxay tahay niyo?
Hadda dejiye, okay waa laleeyahay.
Okay mo.
Aada u mahadsantihiin, saaxiibayaal.
Okay, diyaar waa.
Hagaag.
Waa tahay, maanta waa Axad.
Ciwaanadana is xasuusinaynaa.
Waxyaabo badanna waa ka hadli doonaa. Barnaamijkan waa dhammaystiran yahay.
Ilaa iyo waxaa la geynaa.
Ilaa iyo 10.
10-ka. Saac, 4 saac, 4-ta.
4-ta dhaade.
10 saacna waa dhahano.
Saudhiya 10-ka.
10 saac galabnimano, anaga waxaa nahay
4-ta galabnimo.
Reer koonfur, ana reer koonfur.
Okay, 10 saac galabnimo ilaa iyo 10 saac aa gaarsiinaynaa, soo ma?
Dee waa afartii dee.
Dee ma afartiiba?
Ah, markaan waqooyi joogno.
Laakiin markaa koonfur joogtin 10 saac.
10 saac galabnimo.
10 saac waaye. 10 saac waaye.
Okay.
Waa tahay, dib aa isku xusuusino ciwaanadeen.
Haye.
Maanta kulamaa jiraan, qaarkood waa la baajiyey. Laliigaha ma la ciyaarayaan filaa, Premier League basaa la ciyaarayaa.
Laakiin kulamo waaweynaa jira.
Ahey.
Ayaay.
Fardhis aa jira, fardhis.
Waxaan sidoo kale arkayay Arteta oo soo wacanaya maanta Captain Aubameyang.
Miyay soo gaartidu wacada?
Dadkii wax uga dhadhaceen oo dhaawacyo iyo corona iyo maan asxaab ma loo hayo.
Qalad waa dhacaa.
Gaf waa dhacaa.
Waa laga soo laabtaa.
Maanta waa kaa fiirsanaya, micnanaan kusoo wacay iga taagantahay.
Waa macnaha ma laisku waa laisku garaaway, macnaha ma laisku adkay iyo garaaw miya?
Waa suuragal Aubameyang inuu caawa kasoo muuqdo safka Arsenal.
Geesiyo ninkuu gafay ma guuleysahay. Aubameyang gees waa maanta.
Waa guuleysanay. Hadda dad la'aan lena hayso micnaha.
Ya.
Lacag bilaash maa ku qaadanay, shaqaysanayo markii lagu soo baahdo waa shaqaysanaya, shaqaalaa tahay.
Haddaa raba anile kaa bixinaya shaxdan.
Haddaa rabana kugu soo dara.
Haddaa rabana anile kugu soo celinaya.
Haddaa raba kabtankan kaa qaadaa, haddaa rabana ku xiraa maanta.
Waa u digaa, waa u soo Diidi karaa.
digaa, usmaa diidi kar.
Haddaan rabo u sheegaa.
Haddaan rabo mu sheegay.
Haddaan rabna mu sheegaya. Asmaa diidi karo.
Ma diidi kara, shaqaalo waa.
Shaqaalo waa, lacag u qaadanaya. Haddii kale.
Laakiin wargeysada qaar aan ku arkayaa in maanta Arteta uu go'aansan karo inuu dib ugu waco Aubameyang.
Waa tahay. Ninkii Roy Keane ahaa wuxuu doortay ciyaartooyda keliya ee Liverpool ka tirsan ee soo geli lahaa shaxda kooxdii saddexleyda u qaada Manchester United. Waa hadda 1999-kii.
99-kii.
Kooxdii saddexleyda u qaaday Manchester United ahayd, xidig ka tirsan Liverpool oo soo geli lahaa uu doorto waa hal xidig.
Hal xidiga laga soo qaata halkaa. Waa tahay. Waxyaabaha kale ee aan markaasi eegi doono waxaa ka mid ah John Terry. Waxaa markaasi la leeyahay waxa uu qarka u saaran yahay inuu dib ugu soo laabto Chelsea. Doorka shaqe ee uu kooxdaasi ka qabanayo kadib 5 sano uu ka maqnaa oo uu dib u imaanayo ayaan dul istaagi doonaa.
Waxaan eegi doonaa sidoo kale shaxda Barcelona sida markaasi ay u muuqan doonto qeybta dambe ee xilli ciyaareedka ama wareegga labaad ee xilli ciyaareedka, sida ay u muuqan doonto iyo qaabka ay ugu dagaalami doonto shaxda. Saxiixyada kasoo muuqan doona ee cusub ayaan ku eegi doonaa. Isbedelka shaxda hadda uu tababare Xavi Hernandez ku haysto garoonka Camp Nou, maxaa iska bedeli doona qeybta labaad ee xilli ciyaareedka?
Waxaan sidoo kale eegi doonaa sheeko cajiib ah oo aan maanta idiin soo gudbin doono. Waxa uu ahaa keliya 18 sano jir, 18 sano ayuu jiray.
Ko.
Hadda waa ciyaaryahan caan ah.
Haya.
Isagoo 18 sano jiro ayaa waxaa gurigiisa ugu tegay Sir Alex Ferguson oo doonayay inuu Manchester United geeyo.
Soo bax.
Zinedine Zidane ayaa taleefanka ka wacay si uu ugu qalqaaliyo in uu Real Madrid ku biiro, Manchester iska diido. Keliyana waa 18 sano jir aan Ingiriis ku hadli karin. Laakiin Zidane wuxuu yidhi, "Mudane, raalli ahaawe, taleefanka igu soo celi, maxaa yeelay imtixaan baan ku jiraa aan diyaarinaya."
Sorry mudane.
Imtixaan diyaarisaan ku jiraa.
Imtixaan diyaarisa ku jira, ha iqasin. Igu soo celi mar kale.
Sheekadaasaan dul istaagi doona. Xidigaas waa xidig caan ah, hadda Manchester United uu ka tirsan yahay. Lacaga adiga wuxuu ugu fadhiyaa 41 milyan, 41 milyan ka badan ayuu ugu fadhiyaa Manchester United.
Wararka la xiriira Erling Haaland ee dhanka suuqa kala iibsiga, waxaa laga soo sheegayaa war buuxaa laga helay qiimihiisa haddii hoos oo u dhacay amaba hoos oo u dhici doono, iyo weliba kooxaha la rajeynayo inay gacanta ku dhigaan haddii uu sii wadan karo kooxdiisa Borussia Dortmund. Waxyaabahaas oo dhan ayaan barnaamijka markaa kaga hadli doonaa ee ku saabsan Erling Haaland.
Waxyaabahaas oo dhan aan eegi doonaa. Wararkii suuqa kala iibsiga kama marna. Sidoo kale waxaan soo qaadi doonaa iyadoo markaa shalay ay ku aadanayd markii ciidda Masiixiga ay u dabaaldegayeen dadka markaasi Kristanka u badan.
Kuwa ku abtirsada.
Kuwa ku abtirsada diinta Masiixiga.
Yasir Allah.
Ayaa markaa u dabaaldegayay Christmaska. Ciidooda ay u dabaaldegayeen. Xidiga muslimiina lagu arkay oo uu Maxamed Saalax ka jiro amaba uu ku jiro. Siyaabo badan ayaana markaasi looga falceliyey oo aan wanaagsanayn. Si aan u wanaagsanayna looga falceliyey Saalax. Marka waanu dul istaagi doonaa waxay diinteenu ka qabto oo culimmadii markaasi aanu ka hadli doona waxay ka yiraahdeen.
Dadka diinta ka saarayana iyagana waxbaan dhihi doonaa.
Aad iyo aad.
Maxaa yeelay Maxamed Saalax waa nin Muslim ah, ognahay, Masaari ah, laakiin wuxuu u dabaaldegay ciidda Masiixiga. Waxyaabahaas oo dhan eegi doonaa.
Waa tahay, markaan xubnanii joogtada ahaa ayaan geli doonaa, iyada oo alaaba aynu ku bilaabno sheeko gaaban. Waxaanu markaa soo qaadi doonaa sheeko aada u xiiso badan oo markaa dhex martay Faarax isku dayay in anjelidiisu uu anjelihii kale ka kor keeno. Faarax hee isku dayay in anjelidiisa uu anjelihii kale ka kor keeno.
Uu labay miya?
U labeeyo isku dayay. Ayada intay awoodo karaankeeda ah iyo xirfadeeda adeegsatay.
Way Dagaalantay.
Way dagaalantay waxyaabo badan oo dhoolatus ah si ay ku dareensiiso in macnaha ninkan wax uu dareemo lagu dareensiiya samaysay. Isagana jawaab celin buu ka bixiyey.
Waa tahay.
Waa tahay. Anjeliyi waxay maqashay Faaraxeeda in anjelihii kale uu la guursan rabo. Marka qabarkaas uu soo gaaray ee maqashay kadib way fikirtay. Waxayna markaa ku kacday amaba ay u kacday, ay u baxday dhanka suuqay u baxday. Suuqa markay aaday waxay soo iibisay afar ukumood oo kala nooc ah. Anjelidii waxay maqashay Faaraxeeda inuu anjelihii kale la guursan rabo. Fadhi maa u yaalaahe, fadhi maa u yaalo. Waa isku daydayo, waxay sameysay wixii ay awoodi karto ay kaga hor istaagi karto. Way baxday, suuqii aaday, waxay soo iibsatay afar ukumood oo kala nooc ah, wayna karisay. Kadibna waa ay u keentay, isagiina waa uu cunay. Waa loo soo kariyey, waa loo keenay, waa cunay. Marka uu dhammaystay oo Faaraxan ukumankii markii lasoo kariyey uu dhammaystay, ayay markaa Anjelidii inta ay soo booday waxay ku tiri Faaraxeeda, jawaabay ka rabtaa soo maaha, afar ukumood oo kala duwan inta suuqa ay kasoo gaday, u karisay, ay siisay, markuu cunay ee hor timida waxay ku tiri: "Haye, haye, maxay ku kala duwan yihiin? Ma kala mac yihiin? Dhadhankoodu see waaye? Ii sheegba. Ukumahan kala duwan miyay kala mac yihiin aan kuu kariyey?" Markaasuu intuu Faaraxii soo booday wuxuu ku yidhi: "Maya, waxaan waa isku dhadhanay."
Ukun ukun le waa.
Ukun ukun leh waayo, isku dhadhanay. Wax farqi oo dhadhan oo udhexeeya male. Markaasi waxay tiri: "Haddaba anjeliyaasha oo dhanba waa isku dhadhan ee ogow, la soco."
Cilmi keliya.
Cilmi, anjeliya cilmi waay. Ukumankan kala nooca aan kuu soo gaday ee aan ku siiyey, farqiga dhadhankooda maxay ku kala duwan yihiin?
Waxba, ukun ukun lewa.
Xabiibi, maxay ku kala duwan yihiin?
Ukun ukun lewa.
Ukun ukun leewaa, ukun.
Ukun lewa.
Ukun leewaa, wax ay ku kala duwan yihiin male. Haddaba ogaaw, anjeliyaashoo dhanna waa isku dhadhanay dhahday.
Same.
Same leewaa. Faarax legend oo ahaa marka Faaraxan. Faarax legend oo ahaa oo cirkaas maraya wuu soo booday, wuxuu ku yidhi: "Anigana la socohe, afar ukun ka yar kuma dhergo."
Afar xasil noqonaya cad waa.
Macnaha waxay tiri dhadhankooda see ukun oo cad, mid oo si kale ah, mid kale aan kuu sameeyey, see dhadhan? Ukun ukun leeyaa dheh.
Marka ukunay usoo qaadatay.
Ukunay usoo qaadatay.
Asina ukuntii la ugu sii jawaab macnaha inuusan istaagi rabin.
Ukuntii jawaab Macnaa legend u ahay, yah, legend u ahay.
Ilaahay amarkiis.
Anjelidu way dadaashay, laakiin Faarax legend aa helay. Wuxuu dhahay: "Ogaaw, laakiin adaan afar ukun ka yar maku dhergay ani. Afar ukun ay celiso, ani dhanag iyo macnaha wax farqi u dhexeeya ma fiiriye, see ku dhergey a macnaha ani aan ka fikiraa macnaha, ma fahantaada? Dhanag iyo wax farqi ma jiro, see ku dhergey aan taaganaan."
Dhadhan dhadhan lewa.
Dhadhan dhadhan leewa, laakiin aniga afar ka yar ma ku dhergi kari, afar ay celiso macnaha. Maxay sameynaya marka hadda?
Afartaada lewa.
Waa Waa iska aamusi kartaa.
iska aamusa lewa. Seheliyeela waa macna.
Ha, iyada marka waxay rabta tusaale inay tusiso maskiintan. Nin wax ujeeda wax u cad yihiin yaa celi kara waayihi?
Cid celi karta male.
Cid celi karta male. Ukun ukun waaye. Dhanag isku mid leh waaye, laakiin ogow, aniga afar ukun ka yar maku dhergaayey. Afar ay celiso, afartaas ukun haddaan cuno waa dhergaa. Yaan duminaysa afar ukun ma ahane, afar xaas ka yar istaagayo waa wixiis.
Ilaahay amarkiisa. Waayahay, maxaa noo xigo?
Oraahda noo xigto soo maha?
Oraahyadaa noo xigaan. Waayahay, oraahyo noocee kuu siiyaa marka?
Marka taas hadee tahay, macnaha waa shidan tahay maanta. Oraahyo noocee ku siiyaaba dee kaa maroos waa macnaha cerkaasaa maroosaa.
Qofkan wuxuu leeyahay: anigu qofna ma necbi, qof aan necabaha ma jiro, xitaa saaxiibkii ii khiyaanay weli waan jeclaha, laakiin ma awoodo inaan siiyo fursad kale. Maxaa kaaga baxa?
Macnaha waa jeclahay, laakiin ani mar dambe fursad ma siinaya yani.
Jaanis ma liigu helaayo?
Jaanis kale inuu igu helo haddana afarteeday ka tahay.
Laakiin ma necbi. Waa tahay. Oraahyada waxaa waaye waa iska badan yihiin. Mustaqbalka waxaa iska leh baa laleeyahay kuwa rumaysan quruxda riyadooda, riyadooda quruxda ay leedahay kuwa rumaysan ayaa mustaqbalka markaasi iska leh. Oraahdan kale waxaa sidoo kale leeyahay: waa caadi inaad naftaada u dagaalanto.
Waa is easy. In naftaada u dagaalanto waa iska caadi.
Dagaalan marka, naftaada u dagaalan.
Dagaalan oo naftaada u dagaalan.
Waana iska caadi inaad nafsadaada u dagaalanto.
Wax weyn ma culeys ma.
Waxaa sidoo kale la leeyahay qofka daacadda ah had iyo jeer uu ka fiican yahay qofka boqortooyo leh. Qofka daacadda ahi had iyo jeer wuu ka fiican yahay qofka boqortooyo dhan iska leh. Hee, ina boqor ama ina boqor wuu ka fiican yahay qofka daacadda ahaa ba fiican baa lagu leeyahay. Qofka boqortooyo dhan leh wuu ka fiican yahay qofka daacadda ah. Raahyadii intaasaan ku ekeeyo marka.
Kow waa ka dhamaad soo maa?
Mhm.
Waa tahay, maahmaahyadii aan gelaynaa. Maahmaahyada macnaha labadan bir saddex leey ka shidan yihiin.
Maamaayada.
Maahmaahyada haa, saddex leey ka shidan yihiin labadan
Waa ku haysanaa annaga saddex leyda, saddex saddexda waa ku haysanaa.
Saddex leyda ku haystiin maho?
Mhm.
Iga hooda marka. Saddex laguma degdego. Aruna waxaa la yidhi saddex laguma degdego.
Ha ku degdegin saddex. Baraa ka qabsadaa aragtid.
Haa.
Dib uga deg.
Maqrib roobabow ah.
Maqrib roobabow ah waa baxaa dhihin.
Waa baxaa.
Meel aa geshid dugaal ay samayso.
Laguma degdego.
Ha ku degdegin bixitaankiisa.
Xitaa yacni jawiga oo waa isbedeli karaa, mogtahay, ayadoo la gaarin xataa maqrib iska dukan xataa dila rabo. Iyadoo la gaarin timekii.
Ha degdegin marka.
Intaa mugda aragtidaa iska dukan.
Lama gaarin.
Jawigiyaa macnaa roob roob ahe. Yaa waxaa lagu leeyahay yaa saddex laguma degdego. Kow, maqrib roobabow ah laguma degdego ee ha ku degdegin. Madi dhaxalkii ha ku degdegin iyadana. Madi dhaxalkiisa.
Usaaba madi ah.
Asaaba madi ah.
Hal xabe ah.
Hal xabo le waay.
Halka xabe ma dhaxle.
Halka xabo maa dhaxalkiisa ku degdege. Marka madi dhaxalkiisa Ha ku degdegin isna.
Ha ku degdegin. Okay.
Iyo masalo guur. Ha ku degdegin.
Guur laftirkiisa degdeg ma leh.
Ma laha. Masalo guur.
Ha ku degdegin.
Iska ilaali.
Saddex ha ku degdegin baa lagu leeyahay.
Ahey, waxaa la yidhi saddex ha ku degdegin. Maqrib roobabow ah ha ku degdegin. Madi dhaxalkii ha ku degdegin. Iyo masalo guur ha ku degdegin. Saddexdaas ba iska ilaali, degdeg ma laha.
Okay.
Sidoo kale waxaa la yidhi, waxaa hee la yidhi.
Saddex kale miya?
Aa.
Okay.
Raggu waa kii hub cad, hub cad iyo Hadal cad.
Aad iyo aad. Raggu waa kii hub cad ayaa lagu yidhi. Xabad xabad haddaa usoo qaado.
Raggu waa kii hub cad.
Hub cad. Waagii hore waxaa lagu dagaalami jiray waran, seef, toorey, wax saas camal ah.
Hub cad markii lagu dhahaya.
Hubkaaga haddaysan qoraxda markay ku dhacdo cadceedda walaalaac aysan dhihin.
Walaalaac hilaacaynin macnaha.
Ma ku dagaalami kartid. Ragga waa kii hub cadaa lagu yidhi marka.
Waxa uu wata lakala ogaa Haa, waa kii hub cad soo maha?
La kala ogaa karo wuxuu wato macnaha.
Hub cad.
Waa ninkii gogashiisa ay caddahay, asigana nadiif ay tahay macnaha. Waxay tahay waa nin xaasle, waa soo jajafana wixii anaa garab, waxaa la dhahaa go-eyga anaa raadsanaya iyo macawisteeda. Sariirtaada inay caddaato waaye, hooygaa ku hoyanaysid inuu nadiif yahay waaye.
Go-aa wadatid.
Waa inuu caddaan yahay waa.
Shaalkaada inuu kuu cad yahay.
Aad iyo aad.
Wax walbana ay ku kala cad yihiin macnaha. Hadal cad.
Hadalkaagana nadiif waa inuu ahaado sida anjalida garyamin.
Ansaanaan.
Yani saan maxaa la yeelaa hadhihin. Waxaas rag ma aha.
Maana rag ahayn.
Rag markaad tahay waxaan ama qaado ama ka tag.
Ama qaado.
Ama ka tag.
Ama ka tag.
Bes.
Ee ma aha inaa macnaha guryanto oo yani.
Hebelow, saani saana igu samaysay, haddaa mar dambe igu samaysid waa isqabanaynaa. Waana ka tagtay.
Hebelow.
Shalay waa igu gardaroot.
Inaa igu gardarootona ma ahayn.
Mana kaa akhrisan dooni. Mar kale ha igu soo celin. Mar kale ha igu soo celin. War cad wa.
Laakiin inaa macnaha adoo ninkii wax kugu sameeyey saas dhihi kartid.
Inaa gadaal ka soo martid.
Haaruun inaa u tagtid.
No, ninkaas saaxaawo niyo.
Saas no saaxiibo, no waxaas no.
Maxaan ku sameeyaa saaxaawo?
No, maxaa ku sameynaa?
Hay.
Saasuu sameey, saasuu yeelano.
Saas u yeelno, si xun u yeelno.
No, aniga waa nin u tago oo macnaha meesha aw laba xad inaan ka dhigaaro moogtaa saaxiibo.
Ma u tagaa asoo oo wiilasha ku dhex jiraan inta u tagan soo dharbaaxa.
Hano, laakiin
Waxaas ragnimo ma ah.
Waxaas ma aha. Hortiisa tag.
Runta indhaha ka saar.
Wuxuu kugu sameeyey.
U sheeg.
Oo aad filaysa inuu kaaga qaldan yahay. Karbaash.
Kana tag.
Kadib ka tag.
Haa.
Laakiin qofna ha u marin. Qofka aa u martay hadhowti U tagaa no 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 ninkii khasaara i imaadee.
Ma u sheegayo?
No, ninka saas maxaa u gashay saaxiibo?
Eber wa.
Wallahi no, ninkaas horta ninkaas aad maskiin waa jilcan.
Waa jilcan yahay wallahi. Eber wa.
Wallahi isku oynaya ka hor saaxiibo. Waa lagu leeyahay.
Eber waa bahdilantaa marka.
No, ninkaas iska oynaya no saaxiibo, ninkaas mar kale kala xino saaxiibo. Waa laga tutuugaa macnaha.
Adaa lagaa baryaa.
Lagaa tutuugaa.
Naragaa isku tiine.
Adaaba macnaha iska celi karee. Waa lagaa tutuugaa miya, waa oynaya iyo waxaas.
12 bilood oo ku dhashay miya? Adina toddobaa ku dhalatay. 7 bilood.
War runta wajiga ka saar. Waraa waxaas makaa istaahili. Mana i qabato. Way dhacday, mar kale igu soo laaban.
Dad maan isku diroona hadda.
Maan isku diroon, runtaa sheegunaa.
Okay.
War adigaa lagaa tutuugaya ku dhahday. See lagaaga tutuugaadi?
Okay.
Waa oynaya kulaa, waa oynaya walaa markuu ii sheegaya saaxiib.
Calool xumo niyo. Calool xumo niyo ninkaas niyo.
Indhiis biyaa kusoo istaagan saaxiib.
Waa lasii macaynaa micna.
Si maceynaa macnaa. No, asiga soo boodaa mugtaa muxuu dhaha mataqaanaa?
No, cunugaas niyo.
Cunugaas horta no waa ugu halaas leeya.
Waa ugu yareeyay niyo.
Inaan kala qabto a kala jaraa rabino saaxiib no.
Odaa isku keentay marka.
In saas oo ku dhaho kana oo ku dhaho waa ilmeeyey saaxiib.
Ilina kusoo istaagtay.
Kaleexo. Ilmaha indhihiis kusoo istaagtay adaa isku keeno. Dhig ama qaado.
Warka waa cadya.
Warka waa cadya ma.
Maxaa kuu dhiman?
Waa macnaha markii lagu dhahayo waa markii lagu dhahayo hadal cad markii lagu dhahayo.
Clear.
Clear.
Ha ahaado warkaaga. Xitaa miyiiq miyiiqdan.
Miyiiq miyiiq dhan ma la rabo. Waa lagu kala baxaa.
Ragga daataa warkaaga ha caddaado.
Waa lagu kala baxaa le. Xataa hadday Anjali tahay.
Warkaaga u caddeey.
Waxyaabaha adiga aad ku dhaqmaynin oo kaa dhicin haddii ku dhaqmayso runta u sheeg.
Ma igu soconaysa sheekadan dheh.
Waxaan aawadid jooji.
Ma igu soconayso.
Waxaan ma igu soconayo mana raali ma ka noqonayay. Iska bedel waxaan.
Haddaad bedeli karin ii sheeg hadda.
Haddaadan bedeli karin haddii ii sheeg. Nin waxaa noqonaya toosanoo yacni
Laga macnaha hadalka markuu sheego aan wax la soo saarayn hadal.
hadalkiisa Gaw igish.
Hadal ma la soo saarayo hadalka.
Hadal ma la soo saarayo oo cad oo noqonaa. Laakiin nin oo macnaha go'aan lahayn oo meel loo raacaa aan lahayn haddaa tahay, beri waxaa la rabaa lagaa samaysan karaa. Warkaad ha caddaado Faaraxow.
Okay.
Ilaa nin rag kaa dhigay. Saddex kalaa kuu soo wadaa.
Saddex kale ii soo wadaa.
Ah. Saddexdan Marax iyo macaash midna lagama helo.
Maraxna ma aha.
Macaashna ma laha.
Ma leh.
Maraxna ma aho, macaashna ma leh, midna lagama heloba.
Waa zero.
Waa zero. Wax walba aad ku darsato waa zero.
Anjeli ma ku jirta?
Waa ku jirtaa.
Ah,
No, hadda
Haysa.
Maxaa ka wadaa, saaxiibo?
Marax iyo macaash midna lagama helo saddexdan soo socoto.
Saddexdan soo socoto marax iyo macaash midna lagama helo.
Okay.
Okay.
Kow.
Roob bad ku da'ay, cilmi xaasid galay
iyo
shahba habar gashay.
Intaba.
Intaba.
Macaash lagama helo.
Macaash lagama helo.
Ilaahay amarkiis waaye.
Sharaxadeed adaa ku daa.
Roob hadduu bad ku hooro,
biyihiisana xareed ahaan looma dhaansanin, beerna ma waraabinin,
ma la cabi karo, dhirna sooma saarin,
dhirna sooma saarin,
wax nacfi ah uu leeyahay roobkaas Ma laha.
ma laha.
Laakiin waa Ilaahay xigmadiiso baddaas ugu talagalay inuu isku daro.
Waa iskaga daay.
Waa isaga da xigmadaa laga leeyahay.
Wax laga sugaayo ma leh.
Haa, laakiin bini aadan wuxuu ka sugaya ma leh.
Ma laha.
Tan kale maxay ahayd? Cilmi xaasid gale. Cilmi haddii uu xaasid galo, wax laga faa'iidayo isagana ma lahan. Maxaa yeelay brofesor waaye, wax ibar ma laga karo. Maxaa la yidhaahdaa, cilmigiisa qofna oo kuma nacfinayo oo faa'iido lagama helayo. Haddii uu wax kasta yaqaano, isagay ku gaar yihiin, isagay ku kooban yihiin. Ma ogolo inuu qof wax u faa'iideeyo. Waa xaasid. Xaasidka la sheegay kaas waay. Macnaha ninka wixiisa kuu diiday xaasid ma ah.
Markuu wax barta looba ganfuurka taagaabe.
Haa, an waa soo bartano, mu soo barta asigana ku leeyahay.
Kibir.
Haa.
Santaaglayn, cid uu wax u siyaadinayo ma laha.
Ani ma aqaaniyo waa.
Meeshaas marka waxaa kaa leeyahay, hadda ka hor waxaa loo diray qoom in malag loo soo diray inuu macnaha halaagaa loo soo diray. Inaadan qof wax u faa'iideynin dhibaatada ee leedahay fiiri ah.
Qoomkan soo gedi alla.
Markaasetoodaa wuu soo baxay, amarkii soo qaatay. Markaasetoodaa wuxuu tegey
Qoomkii loo diray.
Wuxuu arkay qof saalixa oo ilaahigiis ku xirnoo arkay.
Iska tukanaya, salaadiisa iskaga jiro, iska cibaadaysanooyo.
Haa. Wuxuu soo baxay, wuxuu u malaynaya qoom dhan oo Halaysan inay Soo halaag, hal ka toosan malay, soo halaag.
oo hallaysanna yihiin. Soo halaag in la dhah.
Soo baxay oo waa u noqon weysay inuu macnaha ninkan wuxuu dhahay haddaa ku darta ama xoogaha fiicneen. Soo baxay, Allah kusoo laabto, waxaa la lahay, wuxuu dhahay: "Ilaahayow,
Qoomka ii dirtay nin saalixa ku jiro."
Arkay nin saalixa oo
iska cibaadaysanayo, salaadiisa isaga taagan.
Salaadiisa iyo soonkiisa iyo wax walba macnaha adig kugu xirnaa soo arkay. Marka waa ii noqon weysay inaan ninkaas meesha Aan ku daro.
Aan ku daro. Maxaan sameeyaa?
Ku laabo isaga.
Isaga ka bilow.
Isaga ka bilow, ku laabo. Sababtu waxay tahay
dadkan oo la jooga qoomkan halaagan oo hallaysan wax u faa'iideyn waa.
Inuu wuxuu yaqaano u sheego u keeni waayo macnaha wuxuu dheeryahay inuu diinta
diinta faro, salaada ka toosiyo, soonka u sheego, sadaqada inay bixiyaan u sheego.
Waa la raaci lahaa, dadaa raaci lahaa.
Dadaa raaci lahaa. Afar xaba baa Allah ka dhigay, laakiin asiga ma gudbin.
Ma gudbin, wuu isku ekeysiyey marka.
Waa xaasid.
Asaa isku ekeysiyey marka.
Waa xaasid, asiga ka bilow.
Ka bilow. Marka waxa waaye cilmiga Ilaahay ku baray oo adi aa baratay
dadka uga faa'iideey.
Waxa la sadaqaystana waxa waaye Sadaqa jaariya ku jira.
So waa sadaqa jaariya ku jira. Haddii ardaydii aa wax bartay ay cilmigii dad usii faa'iideeyaan, adiga percentage haddaa dhimatay xataa macnaha qabrigayga kugu soo gaaraya macnaha.
waa kuu soo Laakiin haddii macnaha oo markaa wax barato aad aadno
Kibir iyo istantaagleen.
Aniga?
PhD baan haystaa.
Yaa u baahanahay?
Yaa u baahanahay? No, dadkaan ujeedaa wax magaratada ah haddaa dhahdid, war adeero, waxa saas ma ah. Waxaa taqaanid dadka u faa'iiday, xitaa haddaa macnaha dadka markaasitood wejiga ha u bedelinaysa, dabeecad wanaagsan kula dhaqan.
Dhoola caddeeyaa lagu yidhi.
Dhoola cadday.
Gafuurka maxaa waa ku taag?
Waaye, Iska dhoola cadday.
Eber.
Qof aa wax dheer tahay male qof aa wax
Maxaa dalaa in adiga lagaa aqoon badan yahay aa dhici karto.
Aa dhici karto, qof aa wax dheer tahay male qofna. Wax ma dheerdaade.
Waa ta.
Marka waxaa lagu leeyahay cilmi xaasid galay iyadana meeshay ku jirtaa iyo shahbaha bargashay waa maada hataa meesha runtaa la sheega.
Leo, Leo, Leo.
Wax walba sidee taa loo sheegaa, soco gal.
Macnaha maxaa waaye, islaan dhalmadaysi haddaa wax ku shushubtid wax ku darsatid, aw ilmo ma ka sugaysid, waa macna wax laga sugayo.
oo wax ku darsatid, Adina lagu korinaa maayna wax ma korinaysta.
Adiga lagu haya.
Adaa lagu hayaa, adaa lagu korinaa, macnaa adaa lagu korinaa, adaa ilmo ah, adala boodoosid, adaa lagu korinaaday. Laakiin islaantaas inay wax ku dhasho oo aad korisid ha sugin.
Ku dhasho, waa isku dhamaatay. Waa isku dhamaatay.
Waa isku dhamaatay, nafci male marka. Nafci Oolaad male marka meeshaas.
Male.
Haddii rabtid nafci oolaad waxa u waaye Asaagaad raadso.
Anjeliya raadso.
Haddii aysan ahaanna nafci la'aan noqo, saddexda la sheegay qayb ka noqo, shahwa habar gashayna qayb ka soo noqo.
Eber.
Wax ku darso adigna.
Adile waa.
Adile waay, farqigaas adoo kuu jiraa marka.
Waa tahay.
Anjeli ku jirtaa midhino?
Anjeliya ku jirta, saana ugu jirta.
Anjeli dhalma goysi adoo gursatid, macnaa wax ma ka sugaysid.
Waa isku dhalaali kartiin.
Waa isku dhalaali kartiin le, adaa lagu korinaa baaba.
Dhibna adile qabo.
Adina dhib qabaadaay, waa ultima waaye.
Jiida.
Cidlaa kusoo dhacee.
Jiida.
Haa.
Waa tahay. Intaas waxaan marka noogu dhan maahmahdii.
Maahmaahooyinkaa noogu dhan.
Maxaa noo xiga waaye?
Oo raaxdiin waa kasoo gudubnay. Maanta oo kale waxaa noo xigaan iyo jawaabta dhegeystaha.
Maanta oo kale.
Sheeg. Maanta oo kale jawaabta dhegeystaha wax isku sheeg.
Aa noo xigaan.
Ahee, saddex.
Waayahay, maanta oo kale haddii aan markaasi dul istaago maanta, waxaa la ciyaaraya kulamada Boxing Day. 26-ka December ayaa maalin walba la ciyaaraa, sida maantaba loo ciyaaraya ilaa caawa. Marka Boxing Dayga waxaa cajaa'ib sheeko ah ay ka dhacday maanta oo kale Boxing Daygii 26-kii December, maanta oo kale 1963-kii ama 63-dii. Boxing Daygaas markii la ciyaaray horyaalka Ingiriiska, natiijooyinkii markaa kasoo baxay maalinta kulamadii la ciyaaray ayaan soo qaadi doonaa. Manchester United aa la qabtay, Burnley aa qabatay, 6 gool iyo goola lagu tiiriyey. Boxing Day waalan uu ahaa maanta oo kale, kulamo waali inay kasoo baxaan waa suuragal. Burnley aa 6-1 ku dhufatay maanta oo kale 1963-dii Boxing Day 26-kii December, 6 gool iyo gool ay kaga adkaatay Burnley kooxda Manchester United. Chelsea ayaa iyana 5 gool iyo gool waxay ku dhufatay kooxda la yiraahdo Blackpool. Fulham ayaa waxay qabatay koox la yiraahdo Ipswich Town, 10 gool iyo gool ay ku dhufatay, 10-1, 10 gool iyo gool. Leicester City ayaa iyana maalintaas oo kale 1900, maanta oo kale 1963-dii waxaa markaasi Boxing Daygaasi ay ku adkaatay Leicester 2 gool iyo 0, waxaana kaga adkaatay naadiga Everton. Liverpool ayaa maanta oo kale 1963-dii kulamada Boxing Day waxa ay iyana 6 gool iyo gool ku dhufatay naadiga la yiraahdo Stoke City. Nottingham Forest iyo sidoo kale Sheffield United ayaa 3-3 galay, halka Sheffield Wednesday kooxdii la oran jiray xoogga badneyd ay 3-0 markaasi ku dhufatay naadiga la yiraahdo Bolton Wanderers. West Bromwich Albion iyo Tottenham ayaa maanta oo kale Boxing Daygii 1963-dii waxay ku kala baxeen barbardhac 4-4 ah, iyadoo kooxda la yiraahdo West Bromwich Albion iyo Tottenham ay sideed gool iska dhaliyeen, 4-4 ay ku kala tageen. West Ham United 2 gool 8 ayaa markaasi lagu dhuftay, oo Blackburn Rovers ayaa 8-2 kaga adkaatay kooxda dubayaasha lagu naynaasay ee West Ham maanta oo kale 1963-dii. Kulanka kale ugu dambeeyeyna waxa uu ahaa Wolverhampton Wanderers ama Wolves kooxda la yiraahdo 3-3 ayay la gashay naadiga Aston Villa maanta oo kale 1963-kii. Waa natiijooyinka Boxing Dayga markaasi laga soo calaamadeeyey. Waxaana aada loogu maadsanayaa oo shaashadaha saaran maanta kooxda Manchester United oo Burnley ay 6-1 ku qabatay.
Yasir Allah.
Marka kulamo kale oo waaweyn ayaa markaasi laga yaabaa, natiijooyin waaweyn ayaa laga yaabaa in laga soo calaamadeeyo maanta, maadaama ay tahay Boxing Day, oo koox 5-1 ay Chelsea ku adkaatay, 6 gool iyo gool Manchester lagu dhuftay, Fulham ay 10-1 ku badisay, Liverpool 6-1 ay dhiibtay, Tottenham 4-4 ay la gashay West Bromwich Albion, Blackburn Rovers kooxda la yidhaha West Ham 8-2 ay ku dhufatay. Marka natiijooyin kale inay kasoo baxaana laga yaabaa kulamada caawa ee Boxing Day, 26-ka December 2021. Maanta oo kale intaasa noo joogto.
Jawaabta dhegeystaha.
Jawaabta dhegeystaha, niyahow.
Horta niyow, ani adi ciyaartooy ah ka goolal badana inay jiraan laga yaaba.
Waa jiraan.
Waa jiraan ma?
Haa, dad mashaqaystayaala joogaade.
Ya.
Anaga habeen kastaa gool dhalinona iyo laba iyo saddex iyo afare.
Manol xisaabin laakiin.
Mana loo xisaabino, dhibkaasaa jirano.
Manol xisaab hadii nol xisaabi lahay. Hadda yacni ciyaartooydeenan oo horyaalka maxaa la Somali Premier League ku ciyaaro, goolashooda mala diiwaan geliya horta?
Haa.
Ya.
Waa la diiwaan geliyaa, laakiin xog ahaan micnaha internetka uguma keedsano. Wax la qoro le waa buugaa lagu qoraa.
Bog yaa raba hees.
See la yeelaya? Ma la diiwaan geliyo. Wax kale aan soo xasuusta.
Hadda maanta haddii oo Cristiano Ronaldo aan inta ku qorno, Waa helaynaa maho?
waa helay. Ilaa maalintuu ciyaaro bilaaba.
Ya.
Ilaa maalintuu ciyaaro bilaabaa helay xogtiisa oo dhammaystiran. Aan rekoor haystaa mugta horta. Meeqa rikoor ayaa haysaaday?
Ya.
Meeqa rikoor ayaa haysaa?
Rikoorkii oo salaxan ku haya kaasaa ugu weynaya.
Test malay.
Test malayga guushaan nugu siinaysa. Kaasa wax ka weyn male.
Rikoor kalaa jiro.
Rikoorka kale sheeg.
Rikoor kala jiro aan Salax aan galay aan gool dhalin ma jiro. Garoon Salaxa aa galo maalintii ugu yarta aan wax dhalin hal xabaa dhalina.
Maxaa kaloo soo xasuusatay? Wax kalaan soo xasuustaa leed hore.
Tanaan soo xasuustano.
Tana.
Ha, micnaha xalay aa leega xirtay.
Rikoorka markaa jibi?
Maya, hal xabaa dhaliyey.
Sir Allah.
Rikoorkeyga waa difaacday. Rikoorkeyga macnaha waa difaacday. Salax aan galo aniga meesha ugu yar hal gool waa, macnaha meesha ugu badan toddoba waa. Toddoba hal kulan ma dhalis?
Ya.
Toddoba hal kulan ma dhalis adi?
Aniga?
Rikoorkaa ugu dheeraa maxay afar gool meed maal shan eed ay ku faanaysa.
Ka aamusan markii dambe no.
Maxaa dhahda horta? Meeqa aa dhahda macnaha?
Kulankii kugu badnaa Meeqa goolaa dhalisay adiga garoon Ka badan dhan ma ana marka habeenkaasaan dhaliyey afar.
Meeqa goola dhalis? Salax. Afareyaa kasoo kacda.
Ah.
Ay.
Waa ku faani rabno.
Todoba ii diiwaan gashan.
Todoba markaa dhahday mobilkayaa qabsaday.
Raalaha dhahda bes bes.
Ah, waa isbuujiyey no. Sax waaye, macnaa garta inaa qaadataa lagaa raba mogtahay. Garta qaado markii lagaa garta lagaa leeyahay.
Okay.
Toddoba gool. Macnaa meesha dad ma joogin.
Waa joogeen. Bidix iyo midig iyo madax iyo waxaa la dhalinayn male.
Okay.
Okay.
Dadaa ku dhegeysana isku diraysaa laakiin.
Aniga waa lii ogyahaaday.
Okay, hay.
Intii la dhiish way taqaanaa, inta kalena way baranay.
Okay. Ilma caafimaad qabana intay ku balansadaan ay kusoo liigi doonaan.
Adiga macnaha waa iska fiiriyaa adi dabaal maataa adi horta. Waa iska fiiriyaa ani.
Ani maa fiiris maa iyar markaa balansanaya ani waa ogtahay ma.
Meeqa tihiin?
Meeqaa tihiin? Kiini nigu yar
meeqa saas jiraa? Ah.
Ah, no, macnaa ilmaha 20 jirada niyo
caafimaadka qaba anaga awoodeena ma aha.
Nagu balamina.
Ah.
Naga dhaafa.
Odayaalaa nahay.
Ah, jooga waxda waa adduunyadan waa la iska hadla adi. Haddii kale madax intay kaa maraan zagzag ku siiyaan.
Garoon weyn ani macnaha gool waa laiga celin karaa, laakiin Salax ma aaminsani. Salaxan labada tilaaba see gool iiga diidaa macnaha waxaas maba soconaysabe.
Ah,
Waa diidantaadi.
Waa diidan.
Waa laga xirnaa.
Waa laga xiri karaa.
Waa arkaysa galabtii oo xagga ku dheelayn.
Si kasta haddii
Si kasta in laga xirtay aa markii dambe dhexda kasoo tume waa ku jirtaa.
Baba, aniga ha leega xirto, ha leega badiyo, laakiin ilma caafimaad qaba yaa lee balamin.
Okay. Dejow, waxaa la isoo weydiiyey Benzema, Karim Benzema.
Benzema.
Benzema iyo ninka la yiraahdo Romelu Lukaku, labadooda goolal badanaa la dhaha ya.
Romelu Lukaku iyo
Iyo ninka la yiraahdo Benzema.
Karim Benzema.
Aa goolal badan.
Aa goolal badan.
Waayahay, yaa kaaga bilaaba labadooda? Kan weyn maan ka bilaabeynaa?
Yaa weyn? Karim weyn.
Karim weyn, 34 uu jiraaye.
Ay, asiga.
Lukaku 28 jir le waaye, isku catiin.
Okay, meeqa?
28.
Adduunya kaa ordo hayso kaa ila taloob 20 sano jir ah ii balmini mo.
Okay.
20 sano jir ah bunoni igu balmini mo.
Macquul ma iyo 16 jir hadda soo bax.
Miskeenayso.
Miskiinayso.
Naga ilaaliya.
Waagaas waa soo qaadana.
Ma jirto.
Yaa waa soo dhaafnay.
Ma jirto. Aniga niyow garoon weyn aan ku ciyaaro maalin ah, macnaha bus lay arkay macnaha.
Waa laga tegi.
Bus aa arkaa ku dhaaday.
Markaas waa iska istaagta.
Bus aa arkay maalintaas, isla markii jira adaa qabtino.
Waxaa dhahday.
Iguma wici kara garoon weyn, cidda igu wacda isla xisaabtan dhaba.
Okay.
Waa ka digaaday hadda garoomada yariiska waa caadiga, macnaha tartiibkayga.
Maxaa koonis ma lagu geenayo?
Maya, shir jira ilaa hore u qabtaa ku dhahday, ciyaaraa ku jirtaa, war bus aa arkaa ku dhaha, bus aa wax ka qaban waaya xataa. Markaas camal tactical sameeya, waa ogtahay ma? Waa la fariistaa.
Muruq.
Ha.
Ilaa Africa macnaa ma sheegi karta muruqa meesha laga haayo iyo waxaas ma fahmi karaan.
Indhaha la isku qabtaa.
Waa la iska jiiftaa.
Allaha baaba, war maxaa ku daarnay?
Muruqa, muruqa.
Markaa wareegsan ordiri mataqaanaa.
Muruq.
Ah, wax yar meelaha dhag dhaadno.
Okay.
Ah, waa la iska baxaa, waa la isceebay.
Haddii kale saddex jeer.
Saddex jeer mar kale lagu wuu ku bartay kaas, mar hore ku calaamadaystay. Jaa bustis markaa aragtay oo wax ka qaban weysay, markaasoo ku calaamadaystaa ku dhahay. Mar kasta agtaada saas oo maraa.
Ma haddii la rabo maxaa la dhahaa, waa markii ninkii ahaa Messi uu dhalinaya 91 gool 2012-kii camal uu ahaa.
U ahay.
Ah, inta far lagu dhaho aa lagu istaagaano keligaa dhicis.
Wax ma qaban kartid. Marka ninkaas markaas ku barooweystay.
Wax horaba kugu sameynaa.
Inta garoon ku jirtid waddo loo kaa dhiganaa bis. Ma dile?
Ma dilays.
Ku dhigay, caafimaad uu qabaaye.
Ma lagu dhigi karo.
Ma lagu dhigi karo.
Waaya. Dejiyow, ninka la yiraahdo Karim Mustafa Benzema waxa uu dhashay 19-kii December 1987-dii. Waa xirfadle kubadda cagta ku xamaasho oo Faransiis ah. Waxa uu ka ciyaaraa weerarka isagoo ka tirsan kooxda Isbaanishka ah ee Real Madrid iyo sidoo kale xulka qaranka Faransiiska. Waa weeraryahan garan og sida kubadaha loo abuuro, sidoo kalena loo dhammaystiro. Wuu caawisanaa, haddii loo soo dhiibana waa dhammaystiraa. Mid ka mid ah xidigaha ugu fiican weerarka kubadda cagta adduunka ya.
Gool dhili maaragta?
Benzema.
Ah.
Benzema waxba lagama qaban karaade. 19-kii December 1987-dii oo dhashay, waa 34 sano jir. Waxa uu ku dhashay magaalada Lyon ee wadanka Faransiiska. Dhererkiisu waa 6 feet iyo 1 inch. Weerarku ka ciyaaraa Real Madrid, lambar 9 ayuu u xirtaa. Haddii aan eegno kooxaha uu markaasi usoo ciyaaray Sheekh Karim Benzema, waxaa markaasi ay kala yihiin: Lyon B ayuu ciyaarihiisa kasoo bilaabay, Lyon waaweyn uu kusoo biiray 2009. Waxa uu kamid noqday Real Madrid, ilaa iyo haddana waa uu kamid yahay oo uu ka tirsan yahay. 750 kulan uu ciyaaray heerkiisa kooxeed, waa 750 kulan heerkiisa kooxeed, 380 gool uu dhaliyey Sheekh Karim Benzema heer kooxeed.
Karim.
380 gool. Xulka qaranka Faransiiska 2007 ilaa iyo hadda 94 kulan oo u dheelay, 36 gool u dhaliyey. 380 kulan ayaa loo geynayaa 36 gool. 380 gool oo heer kooxeed ah waxaa loo geynayaa 36 gool oo qaranka Faransiiska ah.
Isku darsano, anaa xigsuusa.
Adankaa sugaya, maxaa ma diidantaha?
Waa kaa diiday.
380 soo maaha?
Ah.
Waaba 400 iyo wax waaye.
300 iyo meeqaa tiri?
380. 36.
416.
Ha, abaay abaa, 416 miya?
Ah.
Waayahay, 416 mali wahay. Romelu Menama Lukaku Bolingoli isagu waa xirfadle Belgimees ah oo kubadda cagta ku xamaasha. 13-kii May 1993 ayuu dhashay Lukaku. Weerarku ka ciyaaraa, waxaana uu ka tirsan yahay kooxda Premier League Ingiriiska ka ciyaartay ee Chelsea iyo xulka qaranka Belgium. Lukaku Anderlecht ayuu ciyaarihiisa kasoo bilaabay, waana 28 sano jir, dhashay 13-kii May 1993-dii, Antwerp ayuu ku dhashay oo wadanka Belgium ah. Dherarkiisu waa 6 feet iyo 3 inch, 2 inji ayuu ka dheeryahay Karim Benzema. Weerarku ka ciyaaraa, lambar 9 ayuu xirtaa kooxda Chelsea. Heerkiisa kooxeed iyo kooxihii usoo ciyaaray iyo kulamadii u dheeliyay, goolashii u dheliyay haddii aan eegno, Anderlecht oo ciyaarihiisa kasoo bilaabay, Chelsea ayaa u xigtay. Amaah ayuu markaasi ku baxay oo uu ku aaday West Bromwich Albion, Everton oo amaah kusii aaday, Evertona iibsatay, Manchester United kasoo gadatay oo markaasi 2017-kii, 2019 Inter Milan oo kamid noqdo iibsatay, kadibna Chelsea ayuu dib ugu soo laabtay xilli ciyaareedkan hadda markaasi socda 2021 2022. 524 kulan ayuu markaasi ciyaaray, isagoo dhaliyey 256 gool, 256 gool heer kooxeed.
400 la marwaaya, 16 gool.
256 la marwayaan oo meeshaan oo heer kooxeed ah. Qaranka Belgium 2010-kii ilaa iyo hadda 101 kulan oo u ciyaaray Lukaku qaranka Belgium, waxaana uu u dhaliyey 68 gool.
lix gool ma dhahda?
256 gool heer kooxeed, waxaa loogu darayaa 68 gool oo qaranka Belgium ah.
324 gool.
324 gool.
324 gool.
400-aa la haystamo iyo xoogaa.
Ha.
Eber. Marka Sheekh Karim Benzema ayaa markaasi ku goolal badan halkaas.
92 gool aa la dheeryahay.
Okay.
Karim Benzema aa 92 gool dheer.
92 gool Benzema badan.
416 gool haddii laga jaro 324 gool, 92 gool waa.
Ciyaaryahan aa macnaha xirfadiisa dhan dhaliyo aa ku baxo.
Xaalaha la Xaalaha la dheeriyaa Pogba laga badan yahay.
90. Ay, ciyaaryahan dhanaa xirfadiisa uga baxaa ku dhah.
Xirfadiisu uu soo gabagabeeyey.
96 gool oo dhali.
Koox Hiblaayo wuxuu u dhaliyay intaas, wuxuu u dhaliyay intaas, kooxdii kale u tagay intaas.
Intaas. Qaranka intaas. Intaas.
Xirfadiisa kubadda cagta oo uu maanta soo gabagabeeyey waxa uu dhaliyay 91 gool aa lagu leeyahay.
Waa tahay.
Maye, 90 gool uu dhaliyay, weli labaa lasii dheeriya.
Waa tahay, maxaa noo xiga?
Xubinteen wax isku sheeg ma gelinayo?
Xubinteen wax isku sheeg maan gelaynaa.
Aad iyo aad.
Waayah.
Xubinteen wax isku sheegaan gelaynaa, iyada oo runtii maxaa la lahaa aan dhamaystiri doono maanta dhammaanba xubnayn ee joogtada ahaa, maadaama wax ciyaare iyo waxaas aysan jirin, waqtina aynu u haysano. Bal qodobka aan ka hadli doono iyo waxa uu yahay iyo weliba sida markaasi xaaladda taagnaa rabno inaan bidhaamino, aan ka hadalno, ayaan mar dhow miiska soo saari doonaa. Barnaamijka Gundhiga Gool FM ayaad maqlaysaan, raadiyaha Gool ayaad nagala socotaan, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho.
Hey.
Isku sheeg ayaan markaasi gudagalaynaa.
Waxaa isku sheeg dejiyow, sidaan horeba u ballan qaadnay, waxaan markaasi kusoo qaadanaynaa oo saaxiibada inta badan ayna soo weydiinayaan waa sheekada ka taagan Moxamed Salaax.
Sheekh Maxamed Saalax.
Moxamed Saalax. Moxamed Saalax wuxuu markaasi u dabaaldegay mar kale Christmas Day, ciidda gaalada, ciidda masiixiga.
Asiga iyo Umu Maka iyo gabadhiisa Maka waa arkay iyagoo
Iyagoo ku sawiran geedkii ay gadaal soo dhigteen.
Dharkiina isku joogjoog wata.
Haye.
Ahay.
Marka arrintaasaan ka hadlaynaa.
Ahay, xilli Maxamed Saalax waxa lagu haysto ay tahay inuu diinta Islaamka haysto, waxa loo dabaaldegayana ciidii gaalada ee tahay Christmaska. Ninka Maxamed Saalax ahaa waa mar koowaad xataa maahana lagu leeyahay, waa in ka badan hal jeer oo u dabaaldegayo
Hadda 2 sano xiriir horta waa dabaaldegoya.
Marka maxay tahay sababta keenaya Maxamed Saalax? Macnaha ninka miyuusan Islaam ahayn? Waa la isweydiinaya marka.
Waayahay.
Dadaa xataa ka saaray Diinta Islaamka ka saaray Maxamed Saalax.
diinta Islaamka. Okay, warbixinta ku aadan Moxamed Saalax iyo qaabkii ugu dabaaldegay iyo falcelintii saaxiibada qaar ay markaasi ka dhiibteen ayaan markaasi eegi doonaa. Kadibna waxaa iisoo qaban doontaa bal culammadu waxay ka yidhaahdeen. Waayahay, Moxamed Saalax, xidiga garabka weerarka uga ciyaara kooxda Liverpool, ayaa mar kale sameeyey arrin si weyn markaa uga careysiisay bulshada muslimiinta ah, waxaana uu u dabaaldegay ciidda masiixiga ee Christmas oo ku beegan 25-ka December. Sanad kasta ayaa loo dabaaldegaa 25-ka bishan, shalay ay ku aadanayd. Moxamed Saalax ayaa ahaa mid markaasi si joogtaa ugu dabaaldegayay sanadihii ugu dambeeyey, iyadoo hadallo badan oo adag qaybta faallada ama commentiga ay kula soo wadaagayeen guud ahaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan dadka kasoo jeeda dalkiisa Masar. Shakhsiyaad badan ayaa markaasi xusuusiyey Moxamed Saalax in aysan diinta Islaamka ogoleyn inuu ka qayb qaato ciidaha diimaha kale. Saalax ayaana bartiisa bulshada ay ku xiriirtay dhinaca internetka ama barihiisa bulshada waxa uu soo dhigay sawirka isaga iyo qoyskiisa oo markaasi uu ka dambeeyay geedka caanka ah ee la yidhaahda Christmas tree. Dhinaca kale, iyadoo markaasi la xusaya in Saalax uu abaar dhinaca goolasha ahi galay sanadkii hore markii uu dabaaldegaasi oo kale sameeyey, ayaa jamaahiirta qaar waxa ay markaasi ku kaftamayaan in dabaaldega Saalax uu u dabaaldegay Christmaska ay ka dhigan tahay in goolal badan uusan markaasi sii dhalin doonin, Manchester Cityna ay ku guuleysatayba horyaalka Premier League Ingiriiska. Marka ninkii la tartamaya baa duusaan yahay, ninkii oo Liverpool goolasha u dhalin lahaa, badbaadin lahaa kulamada baa duusaan yahay, gool dhalintan ay ka guurtay sanadkii hore markuu sidaan oo kale u dabaaldegay, waxaa la leeyahay waa isku ahaada City aana qaada horyaalka.
Horta Christmas waa macnaha waa wax munaasabad ay u dabaaldegaan gaalada. Wax shaqo iyo shuqul aan isku leenahay Haddii aanu nahay Islaam ma jirto.
ma jirto. Horta Christmaska laftirkiisa ba la isku raacsanayn, gaalada laftirkooda iskuma raacsanoo taariikh ma lahan loo dabaaldego.
Waa macnaha sheekadii aan ku sheegayay. Dadkii hore markay dhashaan, Imaan Haaruun waxaad dhalatay Maalin bishii 15 mareyday.
maalin cadda ah. Mise 14 bay ahayd, caddaa jirta.
Cadda baa jirtay. Ceelkii hiblaayana Markaas baa la qodayay, abaaraha meelahaas camal baa dhalatay.
markaas baa la qoday. Markaas baa u dabaaldegi kartaa dhalashada.
Biyaa lasoo booda, waxaa leeyahay geedka hadda ku yaala
tuulada.
Tuulada ee hadda ay Ee garaska ee garta lagu qaado marka la abuuray meelahaas Geedka meeqa sano jira?
Ee garaska ah. baa dhalat. Yaa og.
Yaa og.
Ha, saasa marka waa wax layska qiyaasto horta Christmaskan.
Qiyaasto waay.
Laakiin waxay hadda qorteen ay isku raaceen inay u dabaaldegaan 25-ka. Kuwo kale waxay ku leeyihin 25-ka maahan, 26-ka ahayd. Waa wax la isku khilaafsan yahay, ayagaa isku khilaafsanba.
Haddii ay dabaaldegayaan, ha iska dabaaldegaan, yani anaga isku diinba ma haysano, soo ma?
Diinta maxay leedahay marka? Maxay leeyihiin culummada?
Yani culimmadu way kasoo horjeedaan. Wax waa shirki waaye, waa wax weyn, waa wax la qaadan kara maba ahanbo. Waxaa lagu leeyahay, isheeg, waxaa lagu leeyahay, maxaa la lahaa, waa tii nabiga maalmo Waxaa jira gaaladu macnaha ay isheeg.
Sal Allahu alayhi wasalam. Hal khilaaf Yuhuudda soomaan.
Yuhuudda hala khilaafo. Waa la khilaafa hadday soomayaan xataa hal maalin hadday soomaan.
Hal Saddex ka dhigo.
Saddex ka dhigo.
Laba ka dhigo.
Laba hadday soomaan.
Afar ka dhigo.
Afar ka waa khilaaf.
Khilaaf.
Way horta aan macnaha aan ugu dabaaldegno qof islaamnimo sheegto oo muslim ah Oo ugu la dabaaldego ciid Christmas ma jirtoba.
Ma jirto. Dega Christmas.
Warka dhanba meeshuu ku egyahay.
Marka meeshuu ku egyahay. Waayahay, marka qofkaasi waxaa la dhihi karaa diintu ka bax, sida Soomaalidanaba hadda ay leeyihiin qaarkood, ninkaasi diintuba ka bax.
Ma xukmi karno.
Ma xugmin karno. Qofka qulubtiisa Ilaaha og, ma xugminayna. Saalax diintuu ka bax ma dhaheene, macnaha dad kale diintooda u dabaaldegay aan dhahaynaa. Kuwo kale waxaan arkayay oo iyagana Masiixiyiina.
Tusaale maxaa jira mataqaanaa, hadda dad waxaa jira oo yacni Soomaali ah oo yacni qurbaha jooga oo
Laftooda u dabaaldegaya.
La dabaaldega dadka isla shaqeeyaan.
Christmaskan oo kale u dabaaldega.
U dabaaldega.
Ha, Soomaali waa.
Wax fiican ma aha, laakiin diintay ka bixin ma dhihi karno.
Ma dhihi karna, ha. Okay, waxaan arkaya qolo kale oo commentiga laisku haystay Maxamed Saalax oo iyaguna taagan, annaga waxaan nahay masiixiyiinaan nahay, masiixiyiinaan nahay, maxaa micnaha Maxamed Saalax aad intaanoo jaa'ifa ugu geysanaysaan? Annaga gaala ma nihino. Soo idinkuguma micnaha maalintiina idinma weyneyno. Soo micnaha ciidaha iyo bisha Ramadaan markay dhalanaysa iyo soo idinma dhahno
Ramadaan.
Ramadaan mubaarak, ciid wanaagsan, soo idinma dhahno, soo idinkulama dabaaldegno. Saalaxna hadduu Christmaskeena idinkula dabaaldegay, maxaa asaan oo dhan ugu jaa'ifeynaysaan?
Waxaa sidankan ilaa.
Annaga diinteenna, sheekho, waxay leeyihiin niyo wax makuu sheegnaa?
Sheeqow.
Sheekho, wax makuu sheegnaa?
Wax makuu sheegnaa?
Diinta masiixiga, diinta masiixiga faafinaysaa, sheekhow, wax makuu sheegnaa?
Warkaasaan soo gelin.
Ana soo gelin. Annaga diinteenna muslim waaye, diin kalena inaan u dabaaldegno nooma banaynin. Macnaha la dabaaldegtid kamidaa taha waa, waana kii la dhahayay nabiga alayhi salatu salaam uu yidhi ninkii diintiisa bedelo, ha, ninkii diintiisa bedelo hala dilo.
Hala dilo.
Ha.
Dil.
Dil hadduu diintiisa bedelo. Marka annaga diinta ma ka saarayna Saalax.
Waxyaabo badanaa jiro horta niyow oo yacni ay aan tooshka lagu ifinin, laakiin
Aan waddo fiican ku socon.
Aan wanaagsanan in la sameeyo. Hadda sanadka cusub oo kale.
Happy New Year.
Happy New
Waayo ugu dabaaldegay? Maxaa kaa qusay adi?
Happy New Year.
Happy New Year qabrigaa usii dhawaanaysaa bay adi ma ogid.
Maxaa ka dabaaldegaysaa?
Maxaa ka dabaaldegaysaa marka? See u dabaaldegtaa horta?
Sanadka cusubaa loo sii laisku diyaarinaa, la dabaaldegaa, yacni caawa macnaha intay ku qaadanayo sanadka cusub.
Xafladda xaggay ka jirtaa?
Xafladee ka qaybgelay intee?
Ma waxaa u dabaaldegaysaa inaa sanad walbo markuu kaa go'o qabriga usii dhawaanaysaa, inaa qabriga u socotid baa u dabaaldegaysaa?
Walaal, sug.
Isdeji.
Happy New Year wax la dhahay loo dabaaldegaa ma jirto.
Christmas ma jirto.
Happy New Year oo yacni waa baxe, yacni meel lagu cabeynaya tage.
Lacagaa ku bixine.
Lacagaa ku bixinaya, qarash gareynaya, qarasha ku bixine. Waxaa hore u sameysay mar kale ha isku dayin, iska dhaaf.
Maya. Waa tah, marka intaasaan ka dhehaynaa saaxiibada.
Waxaa kaloo jirto wax la dhahaayo dhalasho.
Dhalashada.
Yani toortaa la sameysanaa.
Ma inaa ku faraxdid horta, micnaha inaa ku faraxdid meesha ma soo gelaya dhalashadaada.
Waa la mashxaradeynaa.
Waa la toortaynaa.
Waxa waaye waxaas waxaa laga soo minguurinayaa.
Xagga le nooga imaan wayaan macnaha.
Macnaha heer galbeedka laga soo Laga hadlo.
Xagga le nooga imaan wayaan.
Runta marka laga hadlo in macnaha
Inta toorta la jaro oo waxaas ma aqoon jirna anaga.
Happy birthday To you.
Xilligaan dhalana xataa ma naqaana be.
Walaa ma naqaano.
Maba naqaana, maba aqoon jirin be, waalidiinteenana ma aqoon jirin.
Ya, in waxaas la sameeyo waxaas sax maaha.
Ansax ma ah.
Sax, xaqiiqa markaa ka hadalno, xaqiiqa xanuun ma laha la mugtahay. Runta markaa ka hadalno, waxaa laga yaabaa dad badan oo dhegeysanaya inay waxaas sameeyaan.
Haa, laakiin ma wanaagsano, ogaaw inuusan wanaagsaneyn.
Dhaaf, macnaa wax fiican Macnaha inaan mar walba wax walba ay dadkaas sameynaya inaan khilaafno wax noo fiican waa horta.
Waxaa iska day kartid waay. Haa, markay toorto soo jartaan.
Haddii cunugaada uu yacni
Iska xalweyso, cambuuleyso.
In cunugaada maxaa la ii sheeg Uu sanadkiisa guridiisa la gaaro, waxaa samaysan kartaa
Waa ku weynaada. Inaad dalxiis u wado.
Inaa asiga ka farxiso.
Ka farxis, inaad wax usoo iibisid.
Anjeli haddaa dhashay jalbaabe iyo balaayo.
Wax usoo gad.
Soo gadgad.
Bes, dhalashadaada waa.
Yani waxay idin ku farxayso sameey. Aabba, haye haye, waxbarashada sanadkaanetood wax fiicanay ahayd, sanadka dambana
Waa kaa rajeynaa kaalinta koowaad.
Hore u soco, keep going.
Okay, laakiin toortaan jaraynaa, video aan duubaynaa, maxaa la dhahaa, waa la boodboodaa, dad badan la isku wacaa, afkaa la isku gegelinaa, waxaas annaga Shaqi shuqul ma kulihin.
Shaqo iyo shuqul. Wax naga soo galay mala.
Tii waxaan usoo laabanaynaa Saalax.
Saalax.
Saalax, dhalinyarada Soomaalida ee diinta ka saaraya, waxaan leenahay ha degdegin.
Aadi ma ka saari kartid horta.
Diinta qofna ya.
Degdegin miya sheekada?
Ha degdegin waa Cabdi.
Galab wanaagsan.
Wanaagsan wacan.
Dejiye khasaaro.
Wanaagsan.
Ayagoo wada jira goormay ugu dambeysay?
Ma dheereyne.
Xagee lagu kala maqnaaya?
Hargab baa lagu kala maqnaay.
Hargab, hargab. Corona muu ahaa mise?
Sabtidii buu khamiistii soo bilaan wada jir, adaa maqnayd.
Khamiistii wada jir soo bilowda.
Adaa soo bilaabay.
Sabtii waa wada joognaa, Axad waa wada joognaa.
Aad iyo aad. Hadda waa Waa sheekeynaysiin.
Soo dhawow.
Toortii waxbaa laga hadlayaa iyo Saalaxow iyo see wax u jiraan.
Niyahow, Saalaxa wuxuu u dabaaldegay Christmas, ciidda masiixiga ayuu u dabaaldegay.
Dadaa madaxa dhag dhahay.
Dadaa madaxa dhag dhaxay diinta ka saareen.
Waxaan arki jiray kooxda hebel oo munaasabadda ciidda ama Muslimiinta.
Ciidda ugu hambaliyaysa muslimiinta.
Xidig hebel
oo ugu soo hambaliyey bilashada bisha Ramadaan.
Annaga teen haddee lama soo faragashan karo.
Ha, teena anaga meel kale ma aadi karno.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maya, Saalax waa marada ka dhacday.
Dhib ma lahanba, macnaha waaba qalad, waaba ka dhacayba, laakiin dadkan kale ayaga kusii dambaabaya ee diinta ka saaraya, maxaa leedahay, Cabdi?
Wallahi haddee
Asiga iyo rabbigiisa ku
ka hadal ma lahan taas.
Asi iyo rabbigiisa Aa ku xisaabtamaya.
Aad iyo aad.
Laakiin adiga ha degdegin, adiga macnaha taadii dembigay kugu noqonino yaa lagu qorinaa leena.
Aad iyo aad. Marka galab wanaagsan haddee labadiinba waxaan leeyahay.
Galab wanaagsan. Aad iyo aad.
Hawsha sii wada.
Aad aa umahadsantay, Cabdi.
Aad iyo aad.
Aadaa u nuuraysaa, ku jeedaa.
Waa kala kacsan tahay.
Kala kacsan tahay, cirkaasaa maraysaa. Waa wiil hubqaad baa tahay.
Hubqaad baal.
Odayga seexa male.
Adigu wareeray.
Oday dejiyo.
Oday hergebkaa.
Odayga hergebkaa baale.
Waa wiil hubqaad baa tahay.
Inaan Kasoo fogaado ma jeedido intaan ka imaado Xaggaas ma aadi yaa la gaadaa.
Gadaal. Yaa la gaadaa. Hal mitir isu jirnaa.
La jiraa tahay Cabdi.
Aad iyo Waa gar.
Cabdi la jinaa tahay. Waa kuwa taabo.
Maanta xaflad u socdaa.
Waa is wadanaa. Waa is wadanaa.
Xaflada u socdaa, waa kala kacsan yahay.
Waa is wadanaa.
Waa kala kacsan.
Waa is wadanaa annaga dhan.
Marka hubqaad macnaa tiyaanjilidu.
Waa shidantaa la iska dhaaday. Faarax hubqaad looma adeegsan karo.
Hadde caawana waa wara jiri doonahe.
Ah, wiishka
Waa sii wadaynaa hawsheena haddaan nahay.
Arsenal haddaad tihiin.
Ahay ahay ahay, marka waa
Arsenal.
Ninkaa horta maar kasta oo studio noogu soo galo waa laga yaabay Ilaahay.
Oo badinaa.
Waa habeenkan dheelaya haddana. Ama maraan dheelaya.
Habeenku dheelaya Ha iska badiyaan.
Haweenku dheelay saaxiib.
Arsenal faraha ka qaada.
Caawa waxaa waaye waa
Arsenal afarteeda inay ku dhamaystaa la rabaa.
Ayaga dhan laba kulan ay badayaan oo malena kuwaan la dheelin.
Ya.
Saasaa maqlay.
Chelsea.
May, Norwich.
Norwich City, ha, ayaga dhanba naf dhaxaa malahan hadda xogahooda aan arrin doona.
Maya, Waa Cunuga yaraa 87 watay.
Waa kooxda laabanaysa.
Kaasaan ku dheelayna.
Waxaan lagu leeyahaba koox markii 26-ka bisha December la joogo Boxing Dayga, saddexda kaalimooda ugu hooseysa ku jirta laba jeer ee badbaadaba waa laabataa macnaha.
Maya, nus dersan.
Camal adi goolish ku badso kuwaas.
Marka Beri oo kale sheekooyinka Arsenal.
Kuwaas goolish ku badso. Waa la kala kicinaa.
Studio waa nagu imaanaya macnaa, laakiin beri inaa naga maqantaa suurtagal.
Ma maqnaana qasab waa.
Laakiin waa u dhegeysanaa, waa u kala kicinaa.
Laakiin 6 gool, 6 gool iyo eber.
Saadaalinaysaa. Aad aa umahadsantahay.
Gala wanaagsan.
Saa wanaagsan oo Waa Faarax Hubqaad.
Wanaagsan oo wacan. Waaya.
Maxaa markaa waa ogolaad ujeedada.
Waa iska baba baqaadka oo hoos gelisano oo hoos gelisa warka waa calanjinaysa. Okay. Waayahay, warbixinadeena ayaan gelaynaa marka.
Aad iyo aad marka
Xubinteena wax isku sheeg intaasaa noo joogto.
Meeshaa noo joogto waxaasaytood ha isku dayin inaad sameyso.
Ka fogaaw intaa ka fogaan kartid.
Ka fogaan karta ka fogaaw.
Adigna qofna diinta ka saarin.
Qofna diinta ka saarno waxba.
Qofna diinta sooma gelin kartid, qofna kama saari kartid.
Waxba ha xukminin.
Waxna ha xusku xugmin.
Daa waxa qofka unasteexee u sheeg bas. Wax lee u sheeg. Marka ninkaasitood waaba naga fog yahaaba ninkaas macna.
Ooba naga fog yahaa marka, laakiin waa lagu kala qaybsan yahay oo dejiyo waxaa laleeyahay ninkii oo muslimka ahaa muslimnimada aan u taageernay asaan yeelay.
Wax fiican Ma aha.
Wax fiican ma aha.
Wax fiican ma aha.
Inkastoo dadkan macnaha lagu beero dadka isla shaqaysiin iyo kuwa isla ciyaartiin iyo kuwa isla degan tihiin iyo macnaha waxooda adiba waxaaga waa kugu hambalyaana ugu hambaliyey ilmihii oo ka farxi, inkastoo isleeyahay Saalax. Haddana waa mara waa ka dhacday.
Ilmihii ilmo macnaha waxay kulaaji iyo balaayo dhigtaan mogtahay.
Ha, ka farxi.
Ilmihii macnaha
Aabaha meesha ma imaan, ma lagu xusin.
Ma lagu sameeya.
Ma lagu sameeya Allaha. Ha, gaalada meel kasta lagala dagaala. Adiga ninkaas wuuba joogaaba, xagguu jiraa.
Maracadey daydan Aan ku haystaa.
Ku haysta. Haddii ilmahaaga ay ku dhahaya aaba Christmas manoo dhigeys.
Dhigis miyaa dee bixdaayaanbo.
Eber waa.
Ilaahay miigu
Ilaahay manugu ogo. Marka isagana waa kii soo inuu soo baxa urono masartiis oo iska xirto, maxaa dhibaya?
Ceeshkiisa iyo fuulkiisa ma iska cuno waay.
Maxaa waale iyo basashiisa.
Tartiibkiisa isku gogoos.
Waayahay, intaasaa uga tilaabeynaa. Haye dejiyow, markan waxaan gelaynaa warbixinadii ciyaaraha. Waxaanu ka bilaabeynaa kulamada la ciyaaray iyo kuwii baaqdaba.
Aad iyo Aad iyo aad, Haruno, maanta waa Axad.
Dulmar noogu sameeye.
Runtii waxaa jiro kulamo markaasi horyaalka Premier League ah, weliba kulamo markaasi aad muhiim u ah oo aad u adeega jira. Kulamo qaar waa la baajiyey oo runtii waataanu ogeyn in coronavirus uu mar kale uu aad ugu soo kacleeyey dalka Ingiriiska. Marka waxaa jiro kulamo markaa baaqday maanta. Kulamada baaqday haddii aanu eegno, waxaa markaa ka mid ah Liverpool iyo Leeds, waa la baajiyey kulankaas. Sidoo kale Wolves iyo waxaa Watford waa la baajiyey, isna kulankaas oo qabsoomi lahaa waa la baajiyey. Kulanka kale ee la baajiyey waxa uu noqonayaa Burnley iyo Everton, isna waa la baajiyey kulankaas.
Saddexdaas kulan baaqday.
Saddexdaas kulan maanta lama ciyaari doono oo horyaalka Premier League ka tirsanaa. Laakiin marka saddexdaas la baajiyo, waxaa kaloo jiro kulamo kale oo runtii la dhihi karo kuwa ugu xiisaha badnaa ee maanta in la ciyaaro la daawadana ay mudneed ayaa maanta la ciyaaraya oo iyagoo aan la baajin. Manchester City iyo Leicester City way ciyaarayaan. Sidoo kale Norwich City iyo Arsenal way ciyaarayaan. Tottenham iyo Crystal Palacena way ciyaarayaan. West Ham United iyo Southamptonna way ciyaareen. Dhammaan kulamada aan soo sheegnay waxaa la ciyaarayaa saacadda marka ay tahay Geeska Afrika 12-ka maqribnimo ayaa la ciyaarayaa.
Dhammaantood.
Dhammaantood kulamada aan soo sheegnay.
Waa tahay.
Waxaa kasii dambeeya oo kulanka ugu dambeeya lagu soo qatamayo kulamada maanta uu noqonayaa kulanka ay Chelsea booqan doonto kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Kulankaas ayaa markaa kasii dambeeya oo la ciyaari doonaa. Kulanka Chelsea iyo weliba Aston Villa isagu waxaa markaa la ciyaari doonaa saacadda marka ay tahay 2 saac qadar 30 daqiiqo ama 8 qadar 30 daqiiqo ee saacadda Geeska Afrika marka ay tahay.
2 saac iyo bar. Markii kulamadaas kala dhamaadaan waa.
Kulamadaas markay soo dhamaadaan si toos ah loo ciyaari doonaa Chelsea iyo Aston Villa. Marka saddex kulanaa baaqatay inta Saddex waaweynna way jirtaan.
Saddex waaweynna way jirtaa. Saddexda waaweyn marka kee kaaga bilaaba? Mid walba xogtiisa rabaa inaa ku siiyo.
Okay, haddiiba ay tahay in mid walba xogtiisa ay siiso, saddexda waaweyn waxaa iiga bilaabaysaa kulanka Manchester City iyo Leicester City.
Manchester City iyo Leicester City ayaa markaasi ballansan. Kulanka waxa uu ka qabsoomayaa garoonka Etihad Stadium, iyadoo Sky Blue kooxda lagu neenaasa ay markaasi soo dhaweyneyso kooxda lagu neenaasa dawacooyinka. Manchester City wararkeeda waxaa markaasi ka mid ah ma jiro wax oo markaasi COVID-19 oo laga soo wariyey, inkastoo Kyle Walker uu markaasi kasoo kabanayo xanuun uu markaasi la maqnaa oo aan coronavirus ahayn, laakiin kulankan ayuu mar kale qarka u saaran yahay inuu seego. Liam Delap, Benjamin Mendy iyo Ferran Torres ayaa ah saddexda ciyaaryahan ee keliya ee kooxda martida loo yahay Man City ka maqnaanaya. Leicester City sidoo kale xidigaheeda ee kala ah Ricardo Pereira iyo sidoo kale Söyüncü oo Turkiyaanka ah daafaca ayaa sidoo kale markaas xaaladooda la ogaan doonaa, maadaama ay dhaawacyo soo gaareen kulankii EFL Cupka ama League Cupka oo ay wajaheen kooxda Liverpool, islamarkaana ay guuldarada la kulmeen. Waxaa markaasi soo raaca labada ciyaaryahan ee kale ee la yidhaahdo Castagne iyo sidoo kale Jonny Evans ayaa iyaguna shaki la gelinaya oo soo kabashadooda markaa kulankan. Waxaa markaasi waxyaabaha laga calaamadeynaya ka mid ah Manchester City waxay guuleysatay sideed ka mid ah 10kii kulan ee Premier League ay wajahday Leicester. Leicester City oo 5-2 guuldaro ah xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay kasoo gaartay City oo ay booqatay, islamarkaana Jamie Vardy oo saddex ley markaasi ugu shubay, ayaan garaacin baa lagu leeyahay. Man City inta booqdeen, gurigeeda ku booqdeen, ayaan kusoo garaacin laba xilli ciyaareed isku xiga. Xilli ciyaareedkii hore markay booqdeen 5-2 ay uga soo badiyeen, Jamie Vardy saddex ley ku tuurtay. Marka marnaba ma dhicin in City haddana mar kale la booqanaya caawa in laba jeer oo isxigta ama laba xilli ciyaareed oo isxigta away inta loogu tago Leicester ay soo badiso. Warbixinada ama xaqiiqooyinka kooxda Man City la xiriira haddii aan eegno, Manchester City waxa ay markaasi guuleysatay hadda sideed kulan oo xiriir ah horyaalka Premier League. Sideed isxiga ayay markaasi sii mareysaa xiriir ah, waana kooxda ugu badan kana badan koox kasta ee horyaalka hadda ka ciyaareysa. Muddadaasi sideedda kulan ah 24 goola laga dhaliyey, 24 gool ay dhalisay, saddex gool ay markaasi laga dhaliyey. Intii muddadaas lagu jiro sideedda kulan 24 gool ay dhalisay, keliya saddexaa laga dhaliyey. Iyadoo ugu sarreysa horyaalka ee Premier League Christmas Dayga, waa markii saddexaad ee dhaceyso. Saddex jeer ayay dhacday in City oo hogaamineysa xilliga Christmaska, ciidda gaalada masiixiga, in ay horyaalka uu gaaro ciidda iyadoo hogaanka haysa.
Iyadoo hogaanka haysa.
Labadii hore waa qaadeen abaaba.
Waa ku tageen.
2011, 12 ay ahayd iyo 17 iyo 18, xilligan oo kale iyagoo hogaanka haaya.
Waa jalaateen.
Waa jalaateen. Labadaasba way qaadeen horyaalka labadaas xilli ciyaareed. Marka waa kii saddexaad oo ay hogaanka hayaan.
Waa jalaadanaya.
Waa jalaadanayaan, saa aaminsannaha waay. Kooxda Sky Blue lagu naynaaso 34 guul ayay horyaalka markaasi ka gaartay hal sano gudaheed. Waa kooxda ugu badan 34 kulan hal sano gudaheed gaartay horyaalka. Liverpool ay kala wareegtay dhowaan, iyada ah kooxda ugu badan guulaha ugu badan horyaalka hal sano gudihiis la gaaro. 2021 Janaayo kasoo bilaw ilaa December hadda 34 guul oo horyaalka wadataa. Sidoo kale waa kooxda goolasha ugu badan dhalisay City sanad gudihiis. 2021 waxay dhaliyeen hadda oo ay weliba kusii dari karaan 106 gool ay leeyihiin. 106 gool ay 2021 dhaliyeen, waa kusii dari karaan oo caawa weli December ay ka tirsan tahay. City sidoo kale waxaa lagu leeyahay waa lama garaacin ba, waa unbeaten lagu leeyahay, lama garaacin sideed kulan oo maalmaha Boxing Dayga ay markaasi ciyaartay, gurigeedana ay ku ciyaartay horyaalka.
Lama garaacin.
Lama garaacin. Marka lix waa lix ka mid ah si xiriir ay weliba u badisay, iyadoo sidoo kale markii ugu dambeysay la garaacay maalmaha Boxing Dayga ay ahayd 1996, 97. Markaasna Port Vale koox la yiraahdo ayaa ku garaacday horyaalka heerka labaad ee City markaas ka ciyaaraysa, labaada jirta.
Port Vale xataa meelay ku dambeyso ma la ogaan.
Port Vale shanaad iyo lixaad inay ka dhacdaa laga yaaba.
Port Vale hadda le maqlo yaaba ya.
Marka heerka labaad isku qabteen, markaas Boxing Dayga la garaacay City, horyaalka Premier League ma joogin.
Ma joogin.
Waa 96, 97. Riyad Mahrez.
Macnaha 96, 97 City Premier League ma ka ciyaari
Ma ka ciyaarayeen. Riyad Mahrez nasiib laaba haddaa aragti waa kana, dhammaan shantii kulan oo Premier League ciyaaray maalinta Boxing Day waa laga wada badiyey, baraajo xataa kooxiisa ma gasho. Waa rikoorka ugu xumaa taariikhda tartankan qof haysto asaa haysto. Shan kulan oo ciyaara Boxing Dayga maanta oo kale, maalmahan oo kale, caawa oo kale, kulamada la ciyaaro kooxuu ka tirsan yahay ma badin, waa la garaacay.
Waa hadii Caawa hadday guul dareysato bursile.
Way guul dareysteen micnaha. Sterling ayaa afar kulan oo xiriira horyaalka Premier League isaguna gool dhalin kara markii ugu horreysay tan iyo bishii September 2017-kii. Vardy lix kulan oo horyaalka Premier League uu ciyaaray maalinta Boxing Dayga isaguna wax gool ah ma dhalin. Boxing Dayga waa ku dhiban yahay. Sidaasoo ay tahay Vardy sideed gool uu ka marayaa kooxda Manchester City oo ay ku jiraan laba saddex ley, hat-trick uu ka dhaliyay. Sideed gool uu ka marayaa kooxda Manchester City horyaalka Premier League. Ninka la yiraahdo Brendan Rodgers waxa uu noqon karaa tababarihii labaad ee horyaalka Ingiriiska Pep Guardiola laba xilli ciyaareed isxigta inta booqda soo garaaca. Laba xilli ciyaareed isku xigta inta away ugu tagay Etihad ku soo garaaca Pep uu noqon karaa macalinkii labaad.
Karaa.
Macalinkii labaad waxaa ka horreeya Ole Gunnar Solskjaer oo Manchester United xilli ciyaareedkii 2019 iyo 20, 20, 21 markaasi Pep inta Etihad ku booqday kusoo garaacay.
Kusoo garaacu noqon karaa.
Marka Rodgers macalinkii labaad uu noqon karaa. City intaas aan uga tallaabno, yaa noo xigo?
Waxay inoo xigaan Arsenal.
Arsenal iyana waxay markaasi booqanaysaa naadiga la yidhaahdo Norwich City. Carrow Road ayuu kulankaasi ka qabsoomayaa. Kooxda Norwich City xaalad xun ayay markaasi ku jirtaa, iyadoo markaasi ah kooxda ugu hooseysa horyaalka, 26 gool oo deynaha ku maqan, 10 dhibcood ay leedahay. Norwich City wax Aa lagu leeyahay deynaha ku maqan 26 gool.
Sir Allah, 26 gool ah.
Ma ka aamusta?
Shiblanka dheh.
Waa iska laabanaya, dhib ma laha. Marka wax kiis ah oo coronavirus Wax coronavirus ah markaasi kuma jiraan oo lagama soo sheegin.
Imo.
Waxaana markaasi coronavirusa shaxdeedu waalay, waa waalay shaxda coronavirusa waalay. Taasina waxay ka dhigan tahay kulanka Boxing Dayga ee maanta la ciyaarayaan Arsenal in shax ay ku wajahaan xataa micnaha aan lasii saadaalin karin. Okazaki ayaa tam ah inuu dib ugu soo laabto kulankan. Sidoo kale ninka la yiraahdo Norman oo isagu miskaha markaasi qalin looga sameeyey, Rashica, Hanley iyo sidoo kale ninka la yiraahdo Andrew Omobamidele.
Andrew Omo
Bamidele ayaa markaasi dhaawacyaha iyaguna markaasi sii ahaan doono. Arsenal waxaa markaa ka maqan ninka la yiraahdo Lokonga, Pablo Mari, Calum Chambers ayaa dhammaantood COVID-19 markaasi ka qaba. Macalin Arteta waxaa markaasi uu wajahayaa go'aan xilli dambe ah oo kulanka caawa uu markaa dib ugu yeero Pierre Emerick Aubameyang oo ay isku kaceen. Weeraryahanka Gunners ayaa markaasi seegay afartii kulan ee ugu dambeeyey, iyadoo tijaabo markaasi ama tallaabo anshax marin ah laga qaaday, maadaama xeerarka kooxda uu ku xadgudbay baa laleeyahay. Norwich City keliya hal jeer ay guuleysatay 21-kii kulan oo tartamada oo dhan ay la ciyaarta Arsenal. 21 kulan hal kulan ay badisay, 20-ka kale waxaa waaye ama barbardhac ama waa la cabe. Arsenal ayaa Premier League home iyo away kaga adkaan karta kooxda la yiraahdo Norwich markeedii saddexaad. Laba jeer ay horey home iyo away uga qaadata, haddana home iyo away ka qaadan kartaa.
Saa iyo saa.
Saa iyo saa. Norwich City ayaa markaasi aan la garaacin dhammaan afartii kulan ee Premier League ciyaartay bisha November, laakiin waxay guuldareysteen saddexdii kulan oo December ay ciyaareen. Saddexdii kulan oo bishaan ay ciyaareen waa guuldareysteen, xitaa gool ma dhalin. Waxaa la leeyahay keliya saddex kooxood oo horyaalka Premier League miiska kala sarreynta maalinta Christmas Dayga xilligan oo kale ka jooga miiska kala sarreynta saddexda ugu hooseysa ka mid a ayaa keliya saddex kooxood ayaa badbaaday macnaha.
Aad iyo aad.
Norwich City iyo hadda maxaa la yirahdaa kooxda la yiraahdo Burnley iyo Newcastle baxray ku jiraan waa macnaha.
Baxray.
Waa ahaan karaan. Arsenal haddii aan eegno, Arsenal ayaa afarta sare ee Premier League markaasi ku jirta maalinta Christmas Dayga oo maanta ah. Markii ugu horreysay tan iyo 2016-kii, waa mar tan iyo 2016-kii kaalinta afarta sare ay ku jiraan, iyadoo xilli ciyaareedkii lasoo dhaafana 15 joogeen xilligan oo kale. Xilligan oo kale kaalinta 15aad ay joogeen Arsenal. Marka horumar ay sameeyeen.
Si fiican.
52% goolasha Premier League xilli ciyaareedkan ay dhalisay kooxda Arsenal waxaa dhaliyay ciyaartooy 21 jir ay da'doodu tahay ama ka hooseeya. Aubameyang ayaa gool dhaliyay dhammaan kulamadii Boxing Dayga ee uu markaas labadii Boxing Day uu ciyaarayba gool uu dhaliyay. Marka Boxing Dayga ninkan waa loo wacdaa. Aubameyang ayaan markaasi ku guul dareysan, marnaba kuma guul dareysan inuu Norwich City Premier League gool kaga dhaliyo. Saddex kulan oo ka hortega waana ka dhaliyay, macnaha shan gool oo ka dhaliyay saddex kulan, shan gool oo ka maraya. Marka Arsenal intaas aan ku ekeyno.
Okay, waqtigan wuu naga dhacay, laakiin Chelsea.
Chelsea ma kusii fogaanayo. Chelsea xaqiiqooyinkooda bas aan eegi doonaa. Chelsea iyadu waxay booqanaysaa Villa Park ayay ku booqanaysaa Aston Villa, waa marti. Xidigaha markaa ka maqan haddii aan eegno, Lukaku iyo maxaa la yirahdaa Callum Hudson Odoi ayaa markaasi dib ugu soo laabtay maadaama karantiilkii COVID-19 ay kasoo baxeen. Andre Christensen daafac ayaa sidoo kale dhaawac kasoo laabtay dhabarka ah. Kai Havertz maqnaan kara. Waayahay, haddii aan eegno Chelsea bas aan eegi doonaa xaqiiqooyinkeeda. Chelsea waxaa markaasi laleeyahay waxa ay guul la-aan ahaan kartaa, guul la-aan ayay ahaan kartaa saddex kulan oo xiriir ah. Markii ugu horreysay xukunka Thomas Tuchel intay ka hoos ciyaareyso ma dhicin saddex kulan oo isxiga in ay guul gaari weyso kooxda Chelsea. Marka way dhici kartaa haddii caawa bareejo la geliyo ama laga adkaado. Labadii kulan oo hore Everton ayaa 1-1 lasoo galeen, sidoo kalena Wolves ay 0-0 lasoo galeen. Kulankan kii saddexaad oo noqonayaa xukunka ninka la yirahdo Tuchel oo Chelsea saddex kulan oo isxigta ay guul fiiq ka sii weyso haddii bareejo la geliyo ama laga adkaado.
Aad iyo aad.
Laakiin weli ma dhicin. Chelsea marka caawa way dagaalami kartaa. Sidoo kale Blue ayaa guuldaro la kulmi karta saddex kulan oo isxiga maalmaha Boxing Dayga markii ugu horreysay tan iyo 1914-kii. Labadii xilli ciyaareeda lasoo dhaafay Boxing Dayga waa la cabay, waa micnaha marna Arsenal ka badisay, marna Southampton ka badisay. Marka markii saddexaad ay noqonaysaa Boxing Daygii saddexaad ee la cabo ama guul gaari weyso ama guuldaro la kulanta haddii laga adkaado Blue. Markii ugu horreysay ay noqonaysaa 1914-tii. Chelsea toddoba dhibcood ay lumisay iyadoo hogaanka hayso ciyaarta. Toddoba dhibcood ay lumisay iyadoo hogaanka haysa sideedii kulan ee lasoo dhaafay Premier League. Goolay ku hormaray, dhacdhac waa loo sariifa. Hoosay u socotaa, hoosay u socotaa Chelsea. Lix ka mid ah 12-ka gool ee laga dhaliyay Chelsea xilli ciyaareedkan Premier League looga dhaliyay, 12 goola Premier League looga dhaliyay, lix ka mid ah waxay ka yimaadeen kulamada set piece la yiraahdo, kubadaha set piece ee karoosada bulsoon jaranjar ah, koorna agteeda meel laga soo qaaday, koorna lasoo karoosay, karoos laga dhaliyay. Macnaha lix ka mid ah 12-ka gool ee Premier League looga dhaliyay waa karoos.
Waa loo karoosay.
Waa loo karoosayey. Marka Chelsea intaas ay inoo joogto.
Waa tahay, waqtiga wuu naga dhacay. Shaxda xilli ciyaareedka qeybta dambe ee xilli ciyaareedkan ay ku ciyaari doonto kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa markaa laistusinayaa iyo saxiixyada markaa kasoo muuqan kara: Ter Stegen, Alves, Pique, Araujo, Alaba, De Jong, Pedri, Gavi, Fati, Ferran Torres iyo Depay.
Ayaa kasoo muuqda.
Xidigahan ayaa macnaha la sheegayaa in Barcelona ay ku dagaalami doonto ciyaareedka hadda kala baro uu kusii dhawaanaya.
xilli ciyaareedka Qaybta dambe. Waayahay, John Terry ayaa 5 sano kadib markii uu ka tegay kooxda Chelsea dib markaasi ugu soo laaban kara, iyadoo ninkani uu noqonayo doorka tababare uu ka qabanayo kooxda Blue Academiyadeeda da'yarta. Waa 41 sano jir Terry, waxaana uu kooxda ka tegay 2017-kii, isagoo xirfadiisa u bedeshay dhanka tababaranimada. 3 sano oo ka hoos shaqeeyey tababare Dean Smith oo kooxda Aston Villa markaasi uu caawiyey kaga ahaa ka hor intii uusan xagaagan tegin. Kabtankii hore ee qaranka England waxa uu markaasi Villa kaga tegay inuu Yurub markaasi kusoo dalxiiso, madaxa soo degsado, sidoo kalena uu markaasi barto doorka tababaranimada oo tababare buuxda si uu u noqdo. Marka warsidaha Athletic waxa uu werinayaa in Terry uu galbeedka magaalada London kusoo laaban doono si uu u caawiyo horumarka da'yarta kooxda Chelsea akademiyadeed kasoo baxaysa. Kooxo badan oo Yurub ka dhisan iyo Ingiriiska ayaa markaasi dalab uu ka helay, laakiin si xushmad ay ku dheehanta wuxuu yidhi: "Blue ii baahan, raalli ahaada." Marka Chelsea usoo socda ayaa lagu leeyahay 5 sano kadib John Terry oo markaasi isagu markaa noqonayo.
Ciyaaryahankii macnaha dhahay telefoon imtixaana ii socdo.
Ciyaaryahankaasi waa ninka la yidhaahdo Raphael Varane. Raphael Varane waxa uu shaaca ka qaaday in isagoo 18 sano jir ah uu Sir Alex Ferguson gurigiisa u yimid, Ingiriis fiican uusan garanayn, isagoo sidoo Ya.
Allah macnaha My son xilligaas la
Waa la yaabay ayuu yidhi, macnaha daaqadan xitaa fiiriyey isagoo da'yar 18 sano jir imtixaan u socdo, in Ferguson uu ii imaado uu kooxda ugu qalqaaliyay Manchester, wax la yaab leh, waa la yaabay. Markaas koox la yidhaahdo caruurnimadan la joogo uu leeyahay Lens, aadaan ula yaabay. Marka Zidane ayaa sidoo kale telefonka iga soo wacay. Markii hore ma ogeyn uu yidhi, laakiin markaan fahmay inuu asiga yahay waxaan dhahay: "Niyo mudane, igu soo celi, imtixaan diyaarina ku jiraa." Imtixaanka bachelorka la diyaarinaya markaas. Bachelorka, shahaadada bachelorka uu ku qaadan lahaa uu diyaarinaya. Marka waa nin isagoo Ingiriis fiican aan ku hadlaynin Ferguson uu ugu imaado, wuxuuna yidhi: "Anigo Ingiriis fiican kuma hadlaynin, hooyaday ayaa markaas Ingiriiska si fiican ugu hadli kartay, iyadaa wax badan aniga iga hadashay." Wax la yaab leh ahayd, go'aan cajiib ah ayay ahayd in Ferguson uu guriga iigu yimaado. Laakiin macnaha markaasi khibrad ayaan markaa ka qaatay oo xiisay lahayd, khibradna waa qaatay anigoo arday ah 18 sano jir ah in Real iyo Manchester isku dagaalaan wax weyn ay ahayd, laakiin Madrid inaan u saxiixo waxaa ka dambeeya uu leeyahay Zinedine Zidane oo telefonka markaas iga soo wacay, isla markaana ii sheegay in aan kooxdaasi u saxiixo. Waan tegay uu yidhi, Jose Mourinho la soo kulmay, Madrid aan tegey, Faransiiskan kasoo baxay, kadibna Faransiiska dib ugu laabtay. Maalin kadibna markaan Jose lasoo kulmay iyo Real Madrid, imtixaankii bachelorka u fadhiista. Marka waqtiye oo waali ah ayuu markaas soo qaatay isa saaran. Mana ka shalaysani oo dhahay oo micnaha in koobo badana hadda haystaa, kama shalaysani in Man United markaas inaan la shaqeyn waayo.
Sir Alex.
Sir Alex inaan la shaqeyn waayo, laakiin markaasba wuu sii baxayay Ferguson. Marka intaana koob ma haysan lahaa.
Go-aankii saxanaa qaatay macnaha.
Go-aankii saxnaana Zidane siiyey, laakiin si walbay ahaato hadda wuxuu dib ugu soo laabtay.
Wuxuu yimid.
Wuxuu yimid Manchester United oo weliba lacago waali ah oo waaweyn, 41 milyan heshiisku kacaya.
Laga soo
Old Trafford markaas ugu soo dhaqaaq. Marka waa ninkaasi ciyaaryahanka aan idin sheegay isagoo Ingiriiska aqoon, imtixaanna markaa u fadhiya.
Inta loo yimid.
Inta loo yimid.
La dhahay, "Please sir."
Hooyo la hadal.
Hooyo la hadal ninkan, imtixaana ii socdo.
Waayahay, waqtigaa naga dhacay. Guud ahaan barnaamijkii Gundhiga Gool FM ayaan jecelnahay inaan intaa kusoo gabagabayno. Cabdiqaadir Dejiye Haarun Khasaara idinla socodsiinayay dhanka farsamada, ee qaybihii hore Caaliya, qaybihii dambena Cabdiyare. Intaan barnaamijkan kiisa xiga dib ugu kulmayna, sidaasi nabadgelyo.